Buuggayga halka ka arkaysaan waxaa waa magaciisa, waxaa waa Dilaaga Qarsoon. Koley Dilaaga Qarsoon marka la dhaha, dadka waxaa isweydiinayaan su-aalo kala duwan. Walow xataa markii kow intii aan qorista aan wada keligay u ahaa, laakiin markii aan dadkan aan usoo bandhigay aad damcay, waxyaalaha su-aalaha badanaa isweydiinayaan waxaa waa ereyga Dilaaga Qarsoon. Saan wada ogsoonnahayna, dalkeena asiga dhan qallaas ka socoto. Maalin walba dadka waxaa niyadooda ku jira wax la dilaayo, waxay ahayd dilitaan, waxba jin maskaxdooda ku jira. Su-aalaha badan ay weydiinayaan waxaa waa: yuu yahay Dilaaga Qarsoon? Yuu yahay? Yaa la dilay? Dadka qaar iskaa soo dhahayaan. Marka kuley magacaana wax kale ulama bixin. Kuley saan wada ogsoonahay, buuggayga si guud ahaan wuxuu ka hadlayaa waa baraha bulshada. Saan wada ogsoonahay, wax ugu muhiimsan qofka nafsadiisa waxaaba waa waqtiga. Wax ugu weynna baraha bulshada saameynta dhalinteena hadda markii loo fiiriyo ay ku leedahay waxaa waa waqtigaas inuu ka dilaayo. Waqtigan waxaa waa cimrigaaga. Wa haddii sanad uu dhammaaday, ma aha dadka badanaa inay u dawaaldegaan, laakiin sanadkaas haddii uu wax faa'iido uusan kugu soo kordhin, adiga saameyn kugu leedahay, cimrigaana way ka jiran tahay. Maalinta ma akhrin waa lagala xisaabtami doona saacad walba oo sanadkaasi ka mid ahaa. Haddii saacadahaasi ka mid ah haddii aad baraha bulshadii iyo waxaan faa'iido kuwa lehayn haddaa ku bixisid, iyadana saameynteeda leeda, waana waxay ahayd waxyaalaha mustaqbalkaaga dib u dhigay. Waqtigaas haddaa ugu faa'iidaysatid in waxay ahayd aad even xataa baraha bulshada laba af uu leeyahay, ima ina haddii aad si wanaagsan aad ugu faa'iidaysatid, ina waxay ahayd wixii aad wanaagsatay oo aad beeratay inuu ku siiyo. Haddii aad wax xun aad ku beeratid oo maanta o dhan wax TikTok ama wax scrolling in badan haddaad samaysid, waa waqtigaas way kaa jiran tahay, mustaqbalkaada ka jiran tahay. Hal su-aal baan idinku bilaabaya intaan buuggayga gudihiis aan u galin. Koley ma jiraa qof kalsooni inuu istaaga dhahaayo si buuxda baraha bulshada waa faa'iido miiran, macnaha 100% faa'iido waa, qof dhihi kara ma jira? Sidaas lamid ah, qof kale ma jiraa dhihi kara baraha bulshada 100% waa khasaaro? Ma dhihi kara? Sidaas lamid ah, haddii taas aan isku wada raacna, laakiin hal mida waxaa jirto badanaa dhammaanteen aan isku wada waafaqeyno, oo ah jawaabta waxay noqonaysaa inuu waxay ahayd baraha bulshada uu yahay sida adiga u isticmaashid. Isku wada raacna intaas haddaan isla wada ogsoonahay. Dabcan bogeyga waxay ahayd, waxaan rajaynaya inay waxay ahayd gudihiisa waxyaala badan aan ka aragtaan, laakiin haddaad ku dhegan tahay in baraha bulshada dhammaanta khasaare uu yahay ama dhammaantiis uu yahay mid aanan waxay ahayd aan faa'iido aan lahaynba, kuley waa iska dhaafa bogga, waxba aqran. Tan kale, haddii gudaha haddaan u galo, waxaa jirta xadiis Nabi sal ly slam uu ku dhahaayo: maalinta ma aakhira ma dhici doonto ilaa shan su-aal laga weydiiyo. Pointii koowaad oo ah wax qofka cimrigiis wuxuu kusoo qaatay, dhalinyarnimadiis wuxuu kusoo lumiyey, maalkuu Ilaahay siiyey wuxuu ku bixiyey iyo sidai kusoo galeenba, iyo cilmigu bartay dadku ku anfacay. Intaasba markay au fiiriso baraha bulshada, xaqiiqatan qofka oo badanaa waqtigiisa ku lumiya aanan si fiican ugu faa'iidaysanin, inta uu khasaare ayuu ku sugan yahay. Haddii aan u fiirinana, waxay ahayd qofkana khasaaradiisa lama soo koobi karo, oo haddii aan dhahno midmana dul istaagayna saameynteeda iyo waxay ahayd waqtigana zaa'id inuu kulaalaya. Safarkayga qoridda buuggani wuxuu soo bilowday taariikhda markay ahayd 22 November 2021-dii. Waa markii fikradii ay igu soo dhacday inaan buuggan wax ka qoro. Habeen saq dhexe ahayd. Waxaan ka mid ahaa dadka baraha bulshada zaa'idka u isticmaalo, walow waqtiyadeeda zaa'idka markaas firaaqa ay iska ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa anigoo sidaas lamida Facebook scrolling u sameynayo, waxaa dhacday inuu igu soo horbaxay mid ka mid ah article. Baryahan dambe ma arka, laakiin waayihii horeed waxaa arki jiray in waxay ahayd Facebookada article qaar in waxay ahayd click toos wuxuu kuu geynaya website kuu geynaya. Articlekaasi waxaa ciwaankiisa wuxuu ahaa "Baraha bulshada ma meel dadka lagu gumaadaba?" Dabcan buuggayna waa ku dhex arki doontaan, waan kusoo xusay. Taasi waxay ugu dhalisay markaan akhriyay kadib in aan in badan aan su-aalo badan is weydiiyo, nafsadeeda aan la xisaabtamo oo aan weydiiyo: faa'iido miyaan ku qabaa mise faa'iido kuma qabo? Dabcan waxaan ogaaday in badan aan wax badan aan raadiyey, waxaa ii soo baxday in khasaarahan ani keliga aanan ku sugnayn. Kadib waxaan go'aansaday koley, maadaama aanan lahayn baraha bulshada badan, waxaan wada ogsoonahay qofka haddii uu followers badan hadduu ku leeyahay mise asxaab badan uu ku leeyahay, si fudud fartiisa ku gaarsiin karaa. Sidaas lamid Facebook asxaab badan kuma lahayn, koley TikTokna asxaab badan kumaana lahayn. Sidaas lamid waxaan go'aansaday inaan, maadaama aan ahaa dad qof in badan wax akhriska jecel, Wax qorisna jecel. Waagii aan soos aan joogi jiray, badanaa waa qofka ardayga zaa'ida waxay ahayd asigii buug kalama dheeraan jirin. Sidaas lamid anigoo waxay ahayd wax qorista jecel, waxaan go'aansay inaan waxay ahayd inaan wax aan ka qoro. Dabcan buuggayga haddii gudaha hadda aan galo, si guud ahaan buuggayga asaga waa saan soo sheegnay, wuxuu ka hadlaya baraha bulshada saameyntiisa kala duwan, ilaa ay waxaan kala qaybiyey ilaa iyo shan cutub. Cutubkood wuxuu ka hadlayaa waa introduction keliya, waa baraha bulshada wuxuu yahay, taariikhda baraha bulshadu, noocyada baraha bulshada ay kala qaybsamaan, xirfadaha baraha bulshadu iyo saameynta maskaxiyan qofka uu ku yeelan karo baraha bulshada. Cutubka koowaad intaasuu ka hadlaya. Cutubka labaad asigana wuxuu ka hadlayaa, asigoo kala saarayo mid midna kala saarayo, faa'iidada iyo khasaaraha baraha bulshada ay leeyihiin. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa dilitaanka waqtiga. Saan wada ogsoonnahay, pointi ugu muhiimsan buuggeenu wuxuuga saarayo, talooyin badanna ka bixinayo, waxaa waa siduu qofkiis qofka waqtiga ugu faa'iidaysan lahaa asagoo baraha bulshada isticmaalayo. Qodobka cutubka saddexaad asigana wuxuu ka hadlayaa qofka isbedelka qofka fikri ahaan, qofka maskaxigiina qofka baraha bulshada ugu sameyn kara. Cutubka ugu dambeeya waxaa wuxuu ka hadlayaa isbedel qofka siduu ku sameyn karaa, asagoo mawduucyo kala duwan iyo cibaano kala duwan taabanaya. Anigoo soo koobayo, dabcan haddii aan qeexitaan yar aan u sameeyo baraha bulshadu, waa aalad internet ah taasoo dadka u ogolaanaysa inay ku wada xiriiraan, fariimana ay ku kala gudbiyaan, taasoo fududaysay inaad si fudud aad fariin. Markii hore, waagii hore, waxaa jiri jirtay in qofka haddii fariin loo gudbinayo, ha noqoto ina waxay ahayd waddanka waddan laiskugu gudbiyo, in faras loo raaco ama ina waxay ahayd habab kala duwan fariinta iskugu gudbiyo. Laakiin casrigan waxaa wada ogsoonahay sikima yar fariin aad dirta waxay ku gaaraysaa qof wadamo kala jooga ama daafaha caalamkiisa jooga. Taasi waxay ka mid tahay faa'iidooyinka ay waxay ahayd baraha bulshada ay leeyihiin. Haddii aan toos haddaan galo cutubka labaad, haddii aan saddex camal aan ka taabto faa'iidooyinka baraha bulshada ay leeyihiin, waa sida pointiga hadda aan ka dhawaajinayna oo ahaa inuu isgaarsiinta inuu fududeeyo. Isgaarsiinta oo ha noqota communication marka laga hadlayo, waxaa waa verbal, non verbal, oo waxay ahayd as qofka as writing ahaan qofka inuu fariintiis ku gaarsiin karo iyo hadal ahaan inuu fariintiis ku gaarsiin karo. Waxyaalaha kale qofka u fududeeyay baraha bulshada waxaa ka mid ah oo faa'iidooyinkiisa lagu xusi karo waa inuu qofka aqoontiisa kororsan karo. Waa sida haddaan soo sheegayna oo ahayd inuu laba af u leeyahay. Haddii sida wanaagsan aa u isticmaashid, in aqoonta aad kordhin kartid. Waxaan wada ogsoonnahay in koorsooyin badan, ha ahaadaan diploma, ha ahaada PhD, hadda lagu qaato waxay ahayd online lagu qaato, asagoo qofka waddanka banaankiisa ugu bixin. Taasi waxaa fududaysa baraha bulshada. Waxaa kaleeto ka mid ah pointiga kale saddexaad aan isku wada raacsannahay, taan isku wada raac doono, waxaa waa inuu qofku uu ku kasbo asxaab badan. Saa wada ogsoonna, dad badan waxaa jiro oo baraha bulshada hal ciwaan ku leh, ciwaankaasi dad badan ay kasoo yaqaanaan. Laga yaabaa qofka caanka haddaa weydiiso xataa qof weligiis uusan arkin, meelow xataa uusan aqoon, haddii mar qaar iska dhahaa "Hebelow oo ku taageeraa." Macnaha taas waxay fududeynaysaa in asxaab oo adig aadan aqoonin oo meelo kala duwan jooga in waxay ahayd aad ay ku bartaan oo mar walbana ay ku xushmeeyaan. Laga yaabo xataa fadhiga inay kaaga kacaan haddii ay fadhiyaan, aadan weliga aadan abaal u galin, aadan weliga aadan is arkin. Waxyaalaha faa'iidooyinka ay leeyihiin ay ka mid tahay. Haddii aan usoo daadego khasaaraha baraha bulshada ay leeyihiin, koley waxaaba wax ugu horeeya waxaaba waa hasaawaha iyo guurka. Xaqiiqatan Soomaalida markii loo fiiriyo, waxay lahaayeen dhaqan ay markii gabadha iyo wiilka ay hasaawayeen ay mari jireen. Hadda ma dhahaayo maadaama jiilba jiil isbedelayo sidii hore ha loo dhaqmo, laakiin waxaa ogsoonahay, ana markhaati ka nahnay, waxyaalo badan oo akhlaaqda aanan ku wanaagsanayn inuu asigana saameyntiisa ku leeyahay, oo ha noqdaan wiil iyo gabar uma kala saarayno. Mar walbo shantaas farso sida u simin dadkan uma simin. Dad wanaagsanna way jiraan qaab wanaagsan u adeegsaday, dad xun oo waxaa jira ayagana dad qaar mustaqbalkoodii halkaasi ku xasuuqay. Waxyaalaha kale khasaaraha aan isdhihi karna waxaa ka mid ah dhaqanka. Marka laga hadlayo dhaqanka, waa soo jireen oo dal walba uu ku faano. Waana la dhahaa dal walba waxay ahayd haddii aad tagtay wadamada banaanka wax kusoo baratid, xaflada iyo waxbaa la qabanaa, dal walba wuxuu soo bandhigaa dhaqankiisa iyo waxyaalaha uu sooyaalka uu leeyahay. Wax ugu muhiimsan waxaaba waa qofka akhlaaqdiisa. Qofkana wax lagu qiimeeyo waxaaba Habdhaqankiisa iyo heerka akhlaaqdiisa ay la eg tahay. Saan wada ogsoonnahayna, hadda Soomaali ahaan waa dad badanaa ixtiraam lagu sheego badanaa la dhaha waxay ahayd waa dad markay dad kale dhex galaan ammaantooda badanaa ay soo yeerto. Sidaas lamid ah, waxyaalaha saameynta ku yeelata waxaa ka mid ah dhaqanka. Pointiga kale saddexaad waxaa waa oo khasaaraha oo aan isdhihi kara baraha bulshada uu ku yeeshay intaan xog aan raadinayay waa burburka qoysaska. Saan wada ogsoonnahay, baraha bulshadu badanaa waxaa jira xataa dad dhiirigeliya qofka haddii ay zawjka ama zawjad ay kasoo kala tagaan oo kaleeto, inay waxay ahayd qofkaani uu waxaan khilaaf wuu dhici karaa, ibni aadamka mar walba iskhilaaf waan la xalin karaa, laakiin dad qaar waxaa jiro qofka ku dhiirigelinayo inuusan waxay ahayd dambe uusan kusoo laaban. Sidaas lamid ah, waana buuggan uu baraarujinaya, talooyin badan uu bixinaya in waxay ahayd qofkaasi iyo qof walbaba hadda ka bacdi noloshaan waxay ahayd buuggaas akhrista inaan rajaynaya in waxay ahayd waxyaala badan inuu ka faa'iido. Waxyaalaha ugu muhiimsan khasaarada aan isdhihi karo waxaa ka mid ah waa caafimaadka. Saa wada ogsoonahay, qofka laga yaaba in badan inuu baraha bulshada waqtigiisa uu ku luminayo in badan, waxay ahayd habeenkii laga yaabo inuu ku dhafro. Waxyaalaha ugu waxay ahayd saameynta aan isdhihi karna hal iyo lab aan ku xus karna waxaabaa qofka saameynta indhihiisa inay saameyn inay ku yeeshaan. In badan waxaa laga yaabaa scrolling uu sameynayo habeenkii waqtigiisa inuu ku baryo. Waxyaalaha kale saameynta aan isdhihi karna waxaa ka mid ah cycle of sleep, qofka inuu ka khaldamo habeenkii. Laga yaabaa dadka qaar jadwalkooda hadda haddii dib loo raaco, waxaaba laga yaabaa inay maalintiin ay jiifaan, habeenkiin ay soo jeedaan. Qofka waxaa la dhihi karaa hadduu shift uu ku jiro ama shaqa hadduu ku jiro gar wuu leeyahay, laakiin maanta o dhan baraha bulshada isticmaalaysa, xal wax kale aadan ku dhafrin, wax kale faa'iida aadan ka helin, aad baraha bulshada bas aad ku dhex jirtay. Marka waxaan is dhihi karnaa caafimaadka isin saameyn ku yeelanaya. Koley cutub asigana cutubka labaad, cutubka afraad inuu yahan jeclahay, waxaa jiro pointi ku jiro si gaar ahaan u saameynayo dadka mucaashiqiinta ah. Saa wada ogsoonahay, qof walba qof baa ku lamaanan, laakiin si marka loo fiiriyo pointigaas wuxuu ka hadlayaa saameynta mar walba aan is dhihi karna iyo tala soo jeedin uu bixinaya. Waxaa qoray wiil qisaas ay ku dhacday, aniga waa soo xigtay. Koley waan rajaynaya inay waxay ahayd aad si fiican ugu daadataan oo aad in badan aad ka faa'iidaan. Aan is dhihi kara koley pointiyada badan wuu ku taabanaya. Koley cutubka u dambeeya waa talooyin iyo soo jeedin qofka waxay ahayd lagu soo jeedinaya inuu qaab isbeddel uu ku sameyn karo. Si gaar ahaan cutubka u dambeeya waxaa jiro ciwaan la dhahayo "Maskaxda dib u nidaami", kaasoo qofka aan is dhihi karo saameyn badan uu ku yeelanaya haddii uu dabaqo pointiyada loo sheegayo iyo qaabkaasi waxay ahayd sida saxda ah loo sheegayo. Haddii uu dabaqo, aan is dhihi karo in badan waa ka saacidaysa inuu ka maarmo baraha bulshada uuna waqtigiisi uu in badan ka faa'iidaysto. Tala soo jeedinta haddii aan kusoo gabagabeeyo, ka Jaabir ahaan, in badan waxaa jirto buwaag badan aan akhriyay iyo artikalo badan aan akhriyay oo la xiriira baraha bulshada. Koley pointiyadan aan isleeyahay intaan taladeeda aan isleeyahay waxaaba pointii koowaad oo ah in horta aan buuggan aan akhrisid, buuggan Dilaaga Qarsoon. Koley hadda halaha yarta aan ka sheegay in ka badan ayaa waxay ahayd gudihiisa ku jirto. Haddii aad akhrisidna in badan waan rajaynaya in waxay ahayd waxyaalo badan aad ka faa'iidid, pointii aad sheegayna aad ayagoo faahfaahsan ah xaggaas aad ugu tagtid. Pointii kale aan isleeyahay waxaaba inuu qofka inuu xakameeyo waqtigiisa. Qofka waa inuu leeyahay jadwal gooni ah oo maalintiisa lagu saleynayo, laga soo bilaabo subaxdaadii ilaa iyo waqtiga aad ka seexanayso. Waa inuu jadwal gooni inuu ku degsan yahay. Haddii uusan ku degsan yahay waqtigaa, maxaa macnaha waqtiga qiimo gooni kul ma laha. Oo laga yaabaa dadka qaar waxay ahayd subaxda markay soo kacaan dhahaan "Hebel hebelow, maanta intaan qabanaa?" Macnaha qof aan qorshe lahayn, qof kale qorshihiisa aad adiga mar walba ku lamaanan tahay. Marka waxaan idin kula talinayaa in waqtigiina aad xakamaysaan oo aad kan labaad waxaa waa inaad hadaf inaad samaysatid. Qofka waa waxyaalaha waxay ahayd waqtigiisa uu ilaalinaya waxaa ka mid ah inuu hadaf inuu samaysto. Waxyaalaha kale ka mid ah waxaa ka mid ah pointii kale saddexaad waa inuu qofka dhanka faa'iidada mar walba inuu ka fiiriyo baraha bulshada, mar walba dhanka positive ka fiirisid. Aad u mahadsantihiin, halkaas ayaan kusoo koobaya.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa.
WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.